Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey horyaalka kubadda kolayga ee wiilasha iyo gabdhaha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay ahayd ciyaarihii fiinaalka ee tartanka kubadda kolayga wiilasha iyo gabdhaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan kuwa maamulka gobolka Banaadir, labada gole ee dowladda, bahda ciyaaraha iyo taageerayaal badan oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ciyaartii koowaad oo ay is haleeleen da'yarta gabdhaha Shibis iyo Wadajir ayaa waxay guusha raacday degmada Shibis. Ciyaartii labaad ayaa iyaduna waxa ay dhex martay wiilasha degmooyinka Hodan iyo Wadajir, waxayna guusha raacday degmada Wadajir wiilashii u ciyaarayay. Gabagabadii ciyaarta ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Banaadir.
Muuqato in isboortiga uu guulaystay, waxaa muuqato in dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantooda isboortiga ay jecel yihiin, maadaama xilli habeen ah oo aan ku sugannahay garoonka Wish Stadium ee dhallinyarada Soomaaliyeed soo buux dhaafiyeen, iyadoo tartankan uu socday muddo 2 bil ah. Waxaana mahadda iskale Ilaahay subxaana qaadir ah. Ugu horeyna waxaa mahadle guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka Banaadir oo mar walba aad iyo aad u taabageliyo ciyaaraha kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa ciyaartooyda ka soo qayb gashay, guddoomiyaasha isboortiga oo mar walba soo diyaariyo ciyaartooyda, macallimiintooda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka dhammaantood oo ayagana garab taagan ciyaartooydooda iyo dhallinyaradooda. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa xiriirka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, markii ay koobka qaateen da'yartii u ciyaareysay degmada Wadajir ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiska ee Soomaaliya.
Fursad iyo jawi ay ku muujiyaan kartidooda iyo talentigooda. Tanna waxaan caawa mar kale u mahad celinaynaa dhammaan cid alaale ciddii kaalin ka geysatay sidii tartankan noogu dhammaan lahaa si qurux badan muddo 2 bilood soo socday. Gabdhaha caawa daawanay iyo cayaar wanaagga soo muujiyeenna degmooyinkii Shibis Wada Jir, ayagana waxaan leenahay waa wada guulaysateen, waana waxaan rajaynaynaa tartankan tartankiisa gabdhaha inaan aad u dhiirigelinno, gabdho badan oo daawadana aan arki doonno. Sidoo kale tartankii isagana wiilasha oo kubadda kolayga ee degmooyinka Wadajir iyo Hodan oo soo bandhigay cayaar runtii xiise leh, u dhiganta cayaaraha Serie A-da, u dhiganta cayaaraha adduunka. Runtii waxaan odhan karnaa ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Caawa wax kaloo noo haray ma laha inaan farxadda iyo reereynta wada qaybsanno.
Salaantaas kadib, waxaa runtii wasaaradda dhallinyarada isboortiga oo runtii mas-uul ka ah dhammaan isboortiga Soomaaliyeed meel walboo jooga, waxay wasaaraddu ku faraxsan tahay maanta in halkan ay ka dhacday tartan aad iyo aad u qiimo badan oo runtii gabdho iyo wiilalba runtii halkan ku cayaaray. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha degmada Shibis iyo Wadajir oo runtii halkan kusoo bandhigay ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana runtii aan ku faraxsanahay inay ahayd ciyaar aad iyo aad u wanaagsan, waxayna muujinaysaa in gabdhaha runtii ay diyaar u yihiin markaan inay ka qayb galaan tartamada qaramada. Waxaana u rajaynaynaa guul. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa degmada Hodan iyo degmada Wadajir oo runtii ayagana ciyaar wanaag aad iyo aad u wanaagsan muujiyey. Waxaana runtii aan leeyahay hasha labada hasha garta labada qeyb kama wada qosliiso, laakiin guushu waxay raacday degmada Wadajir. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa ciyaarta wanaagii aada muujiseen. Waxaan sidoo kale si guud aan uga mahad celinayaa dhammaan bahda isboortiga halkan joogtay, gaar ahaan waaxda isboortiga ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga runtii oo runtii aad iyo aad u joogtay halkan, qayb weyna ka qaadatay, iyo gobolka Banaadir oo runtii muujiyey kaalintii looga baahnaa arrimaha isboortiga iyo bulshadaba. Saacaddan aan joogno waxaa farxad.